Puntland dagaal bay maanta ku jirtaa, hadda dagaal bay ku jirtaa as we speak, ay ISIS iyo Al-Shabaab kula dagaalamayso. Bal Alcadaalaha ii sheego waxa deeq military ama wax deeq dhaqaale oo securityka Soomaaliya magaceeda lagu soo qaaday oo Puntland gaartay.
Walaalkii wuxuu ku leeyahay ciidanka qaranka maxaa ku darsateen? Ciidanka qaranka ee deegaanada Puntland in laga qoro loogu talagalay, ciidanka federaalka inta loo tababaro deegaanka lagu celiyo. Faarax kama warqaba miya in Puntland ay diiday oo ay u diideen inay ciidanka qaranka galaan, ay ka mid noqdaan?
Waa garta.
Hadda maanta aan kula hadlayo, guutooyinkii loogu talagalay inay 54aad iyo ka howlgalaan deegaanadaas, in maamulka Puntland uu hortaagan yahay, oo sida 43aad ay Garowe, maxaa la yidhaha, Boosaaso Kismaayo u joogto, oo 60aad ay Baydhabo u joogto, ciidankii loogu talagalay Puntland inay ka howlgalaan, Faarax maamulka uu ka tirsan yahay inay hortaagan yihiin ciidanka Galgala ka dagaalami lahaa, ma moog yahay? Ma war uma haya miya? Marka waxaan rabnaa waxba dooda iyo hadalka yeena wax nagu diline. Walaalaheen waxa ka hadlaysan dadka Soomaaliyeed ha u sheegeen, waa lagala hadlaa, waa lagala fariisanaa. Dowladnimada Soomaaliyeeda kuu soo hartay, dadka Soomaaliyeedna waa la isku wadaa, waana soconaysaa.
Waa
Raje lagama qabo meel inta la fariisto qof inuu hostage u haysto Soomaaliya, ma dhacayso. Sidoo kaleeto qof Soomaaliyeed inaan la tixgelin oo aan la dhegaysanna ma dhacayso. Ereyga igu dambeeyana waxa waaye, inta waxa aad soo sheegtay, Mawlid, dhammaantood madaxdii qaranka ee Soomaaliyeed ee joogtay intaasoo jeer oo Puntland go'aano aan munaasib ahayn qaadatay, waa lala fariistay, waa la xaliyey, waa la dhegaystay. Maantana intii kama duwana, waana lala fariisanaa, waana la xalinaa, dalkuna waa
Waa garta.
Mashaariicdii ay bixisay dunida caalamku bixisay oo horumarka dalka loo sameeyey baa isbaaro loo dhigtay oo la siyaasadeeyey. Marka waxa la isku hayaa ma aha Puntland waxay keliya doonayso, waxay ka hadlaysaa waa masiirka Soomaaliya. Nimanka maanta ee la shirayaan oo Xamar fadhiya, nin caasimadda uu joogo dowlad goboleedka bannaanka uga bixi karo kuma jiro. Nin kastana maanta wuxuu ku fadhiyaa ku darsi Xasan baana ugu daray muddada. Ma aha wax ka yimid dadkii gobolada deganaa, ma aha wax ku baysgaraysan dastuurkii gobolada u deganaa.
Waa garta.
Dastuurkii gobolada u deganaana waa la laalay. The only marka entity soo hartay Soomaaliya marka Somaliland laga reebo oo Madaxweyne Xasan iyo dowladiisa runta u sheegi karta oo dhihi karta dalka bohol baa ka tuuraysaa, ka joog, oo challenge garayn kartana waa Puntland. Wuu ku faraxsan yahay marka maqnaanshaha ee Puntland madasha ka maqan tahay. Ani ciyaal Xamar aan nahay, waa is naqaanaa, reer goboleed ma nihin. Yani goolaa ka dhaliyey iyo cirkaa u fiiriyey, yani mataqaana waa laga socon. Alcadaala qiiq isku qarinta uu qiiqa isku qarinayo Puntland uu leeyahay waxay rabto ma naqaan, iyaduna ma taqaan. Aad baan uga xumay inaad saa tiraahdid. Puntland waxay taban qoraala bay la wadaagtay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna ku address garaysnay dowladda federaalka ah. Ilaa kamaysan jawaabin dowladda ka tirsan tahay. Waxa dhex galay madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Farmaajo oo yiri wadahadal baan furaynaa, aan ka odayayno. Puntland waa qoor dhiibatay. Conclusionkoodii wuxuu noqday iyo press releasekii ay sameeyeen oo ka hadlayeen Madaxweyne Xasan inuu diiday, iyadoona waa mid aan been laga sheegi karin. Beesha caalamku inay culays badan Puntland saartay oo tiri wadahadal fura, Puntlandna ay ku yaboohday. Aad ogeyd muddo hadda 10 beri ku dhow Madaxweyne Xasan inuu arrinta iyada ah yiri wadahadal iyo garnaqsi baan diyaar u nahay. Wixii lagu jawaabayna waxay noqotay jaabo jaabo mucaarada in lasoo urursaday si Puntland amnigeeda khalkhal loo geliyo. Horta Alcadaalow, cadaalad waa kaa dheertay, runta haddaan kuu sheego ereygaas marka iska reeb. Intaa taa haddaan uga baxo, waxa kuusoo haray waxa weeyaan madasha la sheegayo niman ogolaaday in dastuurkoodii la laalo oo raalli ka ah oo sacabatumaya, niman ogolaaday dastuurkii Soomaaliya unilateral Xasan inuu bedelo, niman ogolaaday in Xasan yidhaahdo doorashadeeda muddaan idinkugu darayaa, doorashadeeda iyo tiina waa isku lamaaninayaa, si uu usoo xusho xubnaha baarlamaanka gobolada ugu tagrifalo. Maxaa yeelay nin suubis ah meel ku fariisisay oo sharci darro ku fadhiya oo dowlad goboleed madax ka ah, sidaa doontaa berrina ka yeeli kartaa, adaa yeeshay waaye. Arrimahaas iyaga ah dastuurkii waddanka saa lagu bedelay ee raalli ka noqdeen iyagoo indhahooda shan yihiin, in ay ogolaadeen guddiga doorashooyinka oo dowlad goboleedyada oo sida dastuurka federaalka ku cad ay xor u yihiin dowlad goboleedku inay guddigooda magacoodaan, doorashadoodan xilligii lagu talagal qabsadaan, in la laalay oo Xasan yiri anaa idiin soo magacaabaya bay raalli ka noqdeen. Madashaas madal Puntland fadhiisan karto ma aha, madal Puntland ay xiisaynaysana ma aha. Taa qalbiga kago horta, Alcadaalow. Issuega yaalla waxay tahay Soomaaliya waa dal burburay. Dowladnimo haddaad aaminsan tahay xoog laamaanta jirtana waa magacuyaal. Waxaa loo baahan yahay reconciliation process, waxaa loo baahan yahay Soomaaliyada aan rabno siday u ekaanayso in laga wada hadlo. Puntlandna madal kasta iyo goob kasta diyaar bay u tahay, madaxweynaha ugu sarreeya kusoo celceliya.
Puntland Soomaalida kale kama santaagayso. Puntland Soomaalida kale qab ka sarreeya ay leedahay ma jirto. Soomaalida qayb ka tahay, laakiin Puntland waa deegaan maamul samaystay, amni iyo kala dambeyn samaystay, horumar ballaaran ku tallaabsatay. Haddii Soomaali ay horumar doonayso, dowladnimo doonaysana, madasheedii iyo goobteedii Puntland way imaanaysaa.
Puntland ma aha markii ugu horreysay oo ay sheegto inay xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. Waxay hor yaalla hadda halkan liis ka soo bilaabanaya 17-kii January 2011, waa 13 sano ka hor, Puntland oo ku dhawaaqday in dowladda Soomaaliya ay ka gudubtay axdigii kumeel gaarka ahaa, xiriirka ay u jartay. 6-dii Agost 2013 sidaas si lamid ah ayay Puntland xiriirka u jartay dowladda Soomaaliya. 7-dii Juun 2015 sidaasi oo kale. 3-dii Juulaay 2014 sidaasi oo kale. 30-kii March 2017 sidaasi oo kale. 28-kii May 2019 sidaasi oo kale ayay Puntland u sheegtay, ilaa iyo xukuumaddii tan ka horreysay. Puntland markaa haddii dowlad kasta ay xiriirka u jarayso, ay leedahay xiriirka u jarnay kala shaqaynta, marna ay leedahay Puntland waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya ka qayb qaadanaynaa, miyaan la oran karin dadka idinku tilmaamaya inaad caqabad ku tihiin dowladnimada oo aynan doonayn wax adinku aad rabtaan maahana inaysan socon wax kale? Maxaad kaga jawaabaysaa, Wasiir Faarax, arrintaas?
Arrintaa waxaan kaga jawaabayaa horta characterizationka ee dowladdan samayso, tiraahdo nin baa xanaaqay iyo Deni baa saan raba iyo waxa waaye, waa runtaa ereyga aad tiri. Puntland challenge baa markasta iyadii federaalka dhex oolaa. Challengegaasna waa mid healthy ah sidaan u arko. Waa dowlad dhiska iyo dib u dhiska Soomaaliya discussionkii la rabay oo runta ahaa oo si calool xaaran oo qalbi fiyow in la iskula hadlo discussion ka mida wey. Dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii Cadde Muuse oo Puntland, oo labadoodaba asal ahaan haddii qabiil loo fiirsho iyo deegaan Puntland kasoo wada jeeday, way is hayeen. Waxay isku hayeen arrimaha khayraadka, qaybsiga arrimaha badoo kale, batroolka oo kale ee ku saabsan. Markuu imaaday Faroole iyo Shariifka waa is hayeen, arrimo dastuuriya la isku hayay. Cabdiweli markuu imaaday 4.5 iyo isagii Xasan isku hayeen. Farmaajo iyo Deni waa is hayeen, waa fact. Laakiin maxaa la isku hayaa waaye? Waxaa la isku hayaa waxay tahay either power sharing, resource sharing, mashaariicda waddanka imaanaysa, dib u dhiska dalka, dastuurka sida u ekaanayo, ma garatay? Arrimahaasay ku saabsantahay iyo sida loo kala leexiyo jurisdictionka federaalka oo afarta qodob ku kooban iyo inta ka badan oo dowlad goboleedka ay leedahay, including dowlad goboleedku inay xaq u leedahay inay guddigooda doorashada samaysato, doorashadoodana qabsato. Xasan taas waa laalay, including jaamacadaha iyo yani ma taqaannaa arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada ku taxalluqa inay tahay jurisdictionka gobolada. Shahaadadii Puntland ardayda ka soo baxday oo scholarship markuu helo ama jaamacad kale doonay, Xamar asbaara loo dhigtay, mana aha, kumana qorno dastuurka. Marka waxa waaye, waxa laga hadlaya waa masiiri, waa dowlad dhis, waa wada ogol, waa isla hadal, waa walaalow. Taa haddii la waayana, dee Soomaali waa kala maqan tahay, nin walba goofkiisuu joogaa, goofkiisa ha jooga marka.
Wasiir Cabdialla, soo dhawo.
Waa mahadsantahay walaalkay wasiirka saaxiibkaya, waa Wasiir Faaraxna waa mahadsan yahay. Marka hore horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo wasiirka iyo rag kaloo badan oo wasiiraha walaalahay oo reer Puntlandna waa arkay. Horta dowladnimada Soomaaliyeed baa naga dhexaysa, qarankaa naga dhexeeya. Inay madaxda qaranka markay ka hadlayaan waxaan ka jeclaan lahaa inay ixtiraam muujiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waa la doortay, isaguu matalaa, anuu matalaa, qof kastuu matalaa. Marka cayda iyo xagxagashada iyo ereyada aan munaasibka ahayn siyaasadda waxba kuma soo kordhiyaan. Taa horta waa ka codsan lahaa walaalahay inay ixtiraam muujiyaan markay madaxda qaranka ka hadlayaan heer kastoo ay joogaan. Madaxweynuhuna waa astaan qaran, taas intaasaan ka leeyahay. Waxaa soo haray arrinta walaalkay uu ka dhawaajiyo tabashada ah. Waxaan ka xumahay inaan idhaahdo waxaan aaminsanahay Faarax su-aasha aad weydiisay inuu ka jawaabo ma rabo. Dad badan oo mas-uuliyiin oo reer Puntlandna inay ka jawaabaan ma rabaan. Labayna mid tahay: ama iyagayna u caddayn waxa ay rabaan oo intaasoo jeer ay dowladda Soomaaliyeed qoorta uga maran yihiin oo aan fahamsanayn waxa ka hadlaysan, ama inay sheegaan bay ka xishoonayaan. Wakti ay munaasib noqoto ay sheegi doonaanna inuu yimaadaan rajaynaya, sababtoo ah intaas oo marxaladood oo duruufood in isku luuqadna lagu hadlo, isku waxna la diido, caqabadna la noqdo ahi sharafna maaha, wax wanaagsanna maaha. Waxaa ka habboon siday rabaan ha u qaraaraadeena mushkilada runta ah walaalahay inay sheegaan oo ay ku dhiiradaan oo dadka Soomaaliyeed u sheegaan oo sida uu Wasiir Faarax sheegay laga wada hadlo. Laakiin biyaha la isku haystaa iyo korontaa la isku haystaa iyo iskuulaa la isku haystaa, jaamacadda Boosaaso ku taalla iyo jaamacadda Kismaayo ku taalla iyo jaamacadda Dhuusamareeb ku taalla waa isku xuquuq.
Wax aan ta Kismaayo ka maqnayna ta Boosaaso kama maqna. Marka realityga waa loo soo dhici doonaa, waa waqtigeedaan siinaynaa. Laakiin waxaan aaminsanahay walaalahay ama iyagayna u qeexnayn waxa ka hadlaysan oo ay tabashadoodu ku salaysan tahay, ama inaanay hadda sheegaanayna diyaar u ahayn. Taana intaasaan kale waxaan rabaa inaan uga baxo arrinta ku saabsan qadiyadaha walaalkay uu sharaxay ee ay ka tabanayaan, haddii dowladda federaalka wax boobayso iyo haddii madaxda qaranku shaar tolanayso. Walaalow, madalaa loo dhigay, gogolaa loo dhigay, aan isku nimaadnaa la yidhi, gogoshaan imaadaa la yidhi, aan ka wada hadalnaa la yidhi. Gogoshii ma soo gelayno, wixii dadka Soomaaliyeed ay ka tashanayeenna ma ogolin, dalkiina ma soconayo, waxna waa qabaa, wixiina waa diidanaa, mana imaanayo. Bal dadka Soomaaliyeed oo halkan joogaan weydiinayaa qofkii yaqaanaa inuu noo sheego sida loo daaweeyo arrimaha masiiriga waxa gogashooda loo dhigay. Ee raalli ahaada, dowlad goboleedyada loogu yeeray, walaalo, waa wax uu Faarax ka hadlaya meeshii lagu daweey lahaa. Meeshaan aan dhex joogno iyo halka, raalli ahaada, halkan hadda aan joognaahe ma aha meeshii xal looga gaari lahaa nidaamka doorashada. Ma laba xisbi aan yeelanaynaa, ma shan aan yeelanaynaa, ma 10 aan yeelanaynaa? Ma aniga iyo Faarax iyo Mawliid iyo dadka halkan ku jira halkan ku go'aaminayna, mise madaxda qaranka madasha ay fadhiso iyo guriga u xiran intay ku go'aamiyaan ay hay-adaha dowladda marsiinayaan? Haddii Faarax problemkiisa iyo deegaanka uu matalaya ay tahay qadiyadaha Soomaaliyeed ee waaweyn waxa ay ka qabaan, waay aadan u tegaynin masraxa looga hadlayo, Faarax, oo aadan uga hadlaynin oo aadan u sheeganaynin oo guriga banaankiisa uga dhawaaqaysaan taas?
Waa gartay.